Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka degan dalkaasi Maraykanka oo dhowaan dal ku soo noqday ayaa waxa uu ka hadlay waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan arrimo badan ay ka mid tahay aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland iyo halkii Somaliland laga soo bilaabay. Isagoo ka hadlaya xorriyadda xilligay qaadatay iyo waxay Somaliland u taagan tahay, waxa uu yidhi:
Somaliland waxa weeye waddan waddamada caalamka ka mid ah, xorriyaddiisa qaatay 1960-kii, ictiraafkiisa duwaliga ah ee dawliga ahna helay maalintii uu Maxamed Ibraahim Cigaal kala wareegay waddanka xukunkiisa boqortooyada dalka Ingiriiska ee ay xukumaysay markaa Queen Elizabeth ayuu kala wareegay. Dabadeedna maalintaa waxaa dhacday 26-kii Juun markuu la wareegay, waxay noqotay Somaliland waddan xora oo ka mid ah waddannada caalamka, haystana ictiraafkiisa iyo wadaninimadiisa iyo wixiisoo dhammi ay u dhan yihiin, welina ay u dhan yihiin, inay tahay waddan gooniya oo leh xukunka hawadiisa, dhulkiisa iyo baddiisa intaba, oo aanay wax gorgortana cidnaba aanay kagala jirin oo iyadu gaar u leedahay. Waxa Somaliland waxa weeye waddan jira oo ictiraafkiisa haysta oo waddamada caalamka la mida. Siiba markaad eegto, waddan waliba wuxuu ictiraafkiisa helay maalintii uu ka xoroobay dalkii haysan jiray. Masalan Maraykanka, markaad soo xagga Maraykan aad u kacdo, waxa weeyaan 4-ta Julaay 1776 ama 1776-kii waxay ka heshay xorriyaddeeda boqortooyada Ingiriiska. Maalintaasay noqotay dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo isutagga United States of America. Marka waxa weeye Somalilandna waxay la mid tahay dalalkaa intay ka xoroobeen isticmaarka, dabadeedna gobonimadooda qaatee waddanka noqday. Marka tan dadku isku qaldaanay yidhahaan Somaliland waddan maaha oo kuma jirto Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa, waxaan dadka u sheegayaa oo cid waliba og tahay inaanay ahayn waddan waliba, inaanay ahayn waddamadu kuwa ku jira uun Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa ka mid ah, ee waxa weeyaan kuwa waddankii waliba wadannimadiisa gaar buu leeyahay, ikhtiyaarna wuxuu u leeyahay inuu Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa ku biiro iyo inuu ka joogo, isagay u taalla. Sida loogu biiraana waa si sharci ah oo waddan waliba uu soo marayo process loogu talagalay, markuu waxaa fuliyo sidaas iyo uu applicationka keeno sidaasna. Taana waxaa ka shaqeeyey oo dariiqeeda dhigay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intii uu waddanka madaxweynaha ka ahaa, isagoo la kaashanaya Cabdiraxiim Caabi Faarax. Markaa dariiqaasi wuu dariiq jeexan ahaa. Secretary-ga Cabdiraxmaan waa macruuf. Cabdiraxiim Caabi Faarax taariikhdiisa waa la ogyahay, waana la yaqaanaa, isaga waxba ku dheeraan maayo. Ee waxa weeyaan laakiin Somaliland halkii nimankaasi ay mariyeen sida ay ugu biirayso dariiqaas ayaa u yaalla, oo markay Somaliland doonto inay ku biirto Qaramada Midoobay dariiqaasay u maraysaa.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray isfahamka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo siduu heshiiskaasi uu isagu u arko.
Tan kale ee waxaa jirta dalka Etoobiya waxaa ka mid ahaan jirtay Eritrea. Bad bay lahaayeen. Baddaa markay lahaayeen waxay dhisteen waxa la yidhaha afcabreedka istuul, ma garanaysa, baxriya ama fleet, maraakiib leh oo wax walba leh oo dee dhisan, oo ciidamadoodii baddu in badan dhisayeen ayaa bad waayey. Marka caalamka qolo walba way u tegeen, maaha Somalilanduna cid inay ka helaan naval base inay ka helaan cid walba way weydiisteen, ilaa iyaga qoladan qaylinaysa laftigooda ayay weydiisteen. Marka maaha wax Somaliland khaas ku ah oo keligeed, ma garanaysaa, damac ku jiro maaha. Waa wax dani ku jirto oo inay helaan meelay naval base ka dhigtaan oo basekoodii iminka waa haadgeed waayey. Maraakiibtooda badday sabaysaa, meelay ku soo xidhaan ma laha, meelay istaagaan ma laha. Dabeed si ay meelay, ma garanaysaa, naval base ay ku ciidankooda baddu uu yeesho inay cid ka kiraystaan, albaab walba way garaaceen. Albaabka Somaliland markay soo garaaceen waxaa xaaraanta ka dhigay Ayaa ilaa imika isweydiin la qudhadeedu, ma og tahay? Markaa taana waxa weeyaan, dalku wuxuu leeyahay golayaal, madax, kuwaasaa wixii danta waddanku ku jirto ka talinaya, kuwaasaa wixii mudiro ahee ay la imanayso, kuwaasaa inay ka hadlaan oy, ma garanaysaa, lafaha ka guraan iyagay u taalla.
Waxaa kaluu eeda u soo jeediyey qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiyada qaranka.
Arrimahaasi dee dadka uma dhexeeyaan, eeddeeda iyo dhibaatadeeda iyo hadiyo goor marka wax la xalilayo ama arrin wax laga qabanayo, waxaa la baadi doonaa wixii waxaan keenay ee koosgareeyey, hal iilkii halkii wixii eelkii keenay ee uu ka yimid ayaa la baadi doonaa. Marka kaa la helaa dabadeedna xalka la raadiyaa. Marka waxa weeye, horta taa anugu waxaan u haystaa siidhigii dhagaraysnaa ee ina Ciro garaacay maalintii doorashada laga helay, siidhigii dhagaraysnaa uu garaacay uu kaga bilaabay 80,000 oo qof oo dhintay ayaa Gebiley ka footeeyey oo sidaa aawadeed doorashada laygama helin. Siidhiga uu ka bilaabay, fidnadii uu kiciyey ayaa magaalo walba ka kiciyey baa keentay ilaa iyo waxaa dhacay oo dhan. Marka waxa weeyaan, ninkii fidmadaa kiciyey in sharciga nina kama sarreeya, in horta sharciga la hor keeno.